Halkan waa telefishinka S24. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waraabka iyo beeraha ee Hirshabelle ayaa maanta kormeer ku tegey qeybo ka mid ah beeraha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waryaheena Maxamed Siciid Xalane ayaa inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah kanaalada waraabka laga hirgeliyey magaalada Beledweyne iyo sidoo kale goobaha biyaha laga siiyo xoolaha. Wasaaradda ayaa horey waxay u sheegtay in mudnaan gaara ay siinayso horumarinta waraabka iyo ka hortagista saameynta fatahaadda si loo xoojiyo wax soo saarka beeraha. Intii uu socday kormeerka, wasiir ku-xigeenka ayaa warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta iyo bulshada deegaankaasi oo qiimeeyey sida ay u shaqeeyaan kanaalada waraabka iyo kaalinta ay ka qaataan kobcinta beeraha iyo sugidda biyaha loo baahan yahay. Mudane Daqare ayaa sheegay in wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle sii laba jibaari doonto dadaalada ay ugu jirto horumarinta kaabayaasha waraabka iyo adeegyada la xiriira xoolaha si loo taageero beeraleyda iyo xoolo dhaqatada gobolka Hiiraan.
Maalmahan waxaan safar shaqo ku joognay degmada Beledweyne. Maanta waxaan kormeer ku nimid beeraley beerahoodii oo martiqaad noo sameeyey ganacsata Bashiir Afey. Runtii beerihii aan soo aragnay waxay ahaayeen kuwa waxna hore aan ugu qabanay, hadday noqon lahayd carribuur lagu sameeyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan beeraleyda mar kastaba garab istaagno. Meelihii hadda aan soo kormeernay waxaan rajaynaa dhowaan, sida agaasimihii waaxda qorsheynta aan kala ballannay, in kanaalkana dayactir lagu sameeyo, sistemka solarka waraabkana loogu deeqo beeraleydan, bacdama ay dadaal badan sameeyeen. Runtii degmadan Beledweyne howlo badan ayaan ka wadnaa. Maalmahanna waa joogi doonnaa si aan u ogaano howlaha ka socdo iyo waxyaabaahayaha ka jiro. Aadaa umahadsantihi.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah qorshaha wasaaradda lagu dardargelinayo mashaariicda horumarineed ee beeraha, maaraynta biyaha iyo xoojinta wax soo saarka bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle. Maxamed Siciid Xalane, telefishinka S24, Shabeellaha Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.